Qiso walbaba qisa ka xanuun badan, laakiin qisadan mid ka xanuun badan nolosheeda maakin. Hal mar muuqaalkan ila lamayso.
Ilaahay amarkii, walaalkay oo nambarkiisa hayo markaa ilaa iga soo kaxeey Soomaaliya ayaan wacay nambarkiisa. Marka aan wacay walaalkay, nambarkiisa voicemail baa iga qabtay. Aniga waxaan isiri, malaha ninka lambarkii baa ka damay, malaha lambar kale u qaatay. Bas, waa iska joogay. Ilaahay amarkii, maalinkaan saa u saabaxay xabsiga, may horta anuu xabsiga ku jira yaa waxa dhacday Soomaalida kale aan la xirnaa, qof walba qof baaray. Ilaahay amarkii, aniga yar kalaas ku saharnay. Yarkii marka qofkii soo daynaya ii yimid, wuxuu yidhi, "War adiga cid ku soo daysa ma haysatid miya?" Maya waan ku yidhi, walaalkay baa waday, isagana nambarkiisa ma shaqaynay. Saas ahaa, ninkii baa isii daayey. Waan soo baxnay, meel maqaxyuuna keenay, cuntuna siiyey, khayr Allah siiye, waa qabaysanay. Lambar baa la ii dhiibay, waxaa la walaalkaa waca. Markaan walaalkay wacay, nambarkiisa voicemail baa iga qabtay. Anigii waa shakiyey marka. Bas, eeddadii oo Soomaaliya joogtaan wacay. Eeddadii marka ilaa 10-kaa beri ay xiranaya walaalkayba, 10-kaa beri baa la dilay, anigana warka ma hayo. Marka waxaa dhacday, eeddadii baan wacay, anigina waa layla'aa. "Nuur Ismaaciil miya ahaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun," bay igu tiri eeddo. Lambar bay ii qortay. Lambarka ii qortay marka oday adeerkayaa leh. Waxay igu tiri, "Lambarkaa wac, adeerkaa baa leh." Anigii waa naxay marka. Adeerkii baan wacay, lambarkiisana voicemail baa iga qabtay. Ilaahay amarkii, waxaa dhacday eeddadan ku socday, waxaan ku yidhi, "Eedday, Maxamed maxaa ku dhacay?" Waxay igu tiri, "Eedda, Maxamed maalin 10 beri koor baa la dilay." Anigu macnaha waddanka waa ku cusbahay, waa ninkii Soomaaliya iga soo kaxeeyey, waa ninkii indhaha ii ahaa, meelaha aadama garanayo. Macnaha waxaa weeye naxdin iyo qaracan. Bas, Ilaahay amarkii, Soomaalidii meesha joogtay baa qaaraan iyo wax ii guray, ilaa Johannesburg baa lay keenay. Johannesburg markii lay keenayna, tuulo kaloo gobol kale oo la yidhahdo Port Elizabeth ayaan tegey. Gobolkii marka aan tegey, walaalkii marka wuxuu iiga tegey laba dukaan iyo baabuur buu iiga tegey markaa, laakiin lacag caddaana lama helin. Bas, anigii marka nin aad u yarna waana xilligaas, dad badan ba waa ila taliyeen. Go'aan adiga waxaan ku qaatay inaana dukaamadii gadin oo aan shaqaysto, anigoo aaminsan qadarta Ilaahay iyo waxaa weeye waxay igu dhacay inaynu qornayn. Dukaamadii baan ka shaqaystay. Waxaa dhacday dhowr jeer ayaa laygu saagalay, nabar dhuunta xataa iiga yaalla mar baa laygu dhuftay. Waxaa weye intaas jeer baa layga dhacay. Baabuur aan watay oo mar adeegiisana waa layga qaatay. Meeshii dhib badan baa igu gaadhay. Anigu sidii aa iska daalaa dhacaya yaa Ilaahay qudraddii waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, annagoo intaan dukaankii nabad ku xirnay casheennay, ayaa qaylo soo yeertay. Qaylada markay soo yeertay unbaan fiirinay, mise waxaa weye afarta qalbaa la iskaga yimi. Adigu dukaankii waxaa dhacday boob baana lagu bilaabay. Labadii wiiloo shaqaalaha ila shaqaynayay waxay dhaheen, "Niyow, annaga maadaama khatar aan gallay," baabuurtii booliska noo yimid, waxay dhaheen, "Waan raacaynaa because nafteenna u baqaynaa." Anigii dee waxaana nin lex jeclaloo lex jecla ay qabatay. Bas, waxaan ku yidhi, "Niyow, masaas ahaa, iga tagaan," ku yidhi, "anigu xantideedan ku dhex dhimanayaa." Askarigii booliska marka waa iga tegey, wuxuu yidhi, "My friend, aniga mas'uuliyaddu waxay iga saaran tahay inaan naftaada badbaadiyo." Saas ahaa, waxaan ku yidhi, "Aniga hantideeda, aniga nafteeda iyo hantideeda badbaadiya, dii kale waa sii daa." Bas, Ilaahay amarkii, askarigii wuu iga tegey. Marka waxaa dhacday dukaankii marka waa laba qol buu ahaa, dab baa laygu shiday marka si lay arkay meeshaan ku jiro. Dabkii markuu igu soo weynaaday, aan arkay in lay arki rabaan, albaab gadaalku yaallay baan ka booday. Xaafad aan islaan aan isku fiicnayn oo dadku dad fiicanna waa leeyihin, dad xunna waa leeyihin, islaan aad u fiicnayd baan xaafadeeda galay. Qol dambe i gelisay, sariir bay i hoos gelisay. Dukaankii meeshii buu ku ololay. Ilaahay amarkii, boolis kalaa yimid. Boolis markuu yimid baa habartii u baxday, waxay tiri, "My friend halkan ku jiraa gurigayga." Booliskii baa iga yimid, meeshii iga qaaday. Habeenkaas waxaa iga gubatay haddii aan ku qiyaaso adiga $30,000 meelahaas. Baabuurna horaa laygu dhacay. Ilaahay amarkii, waxaa weeye markaa lacag caddaana oo macnaha dhul ii taale ma lahayn. Dukaanka xilligaas xilli aan camirtayba waa. Waxaa dhacday meel cidlaan soo istaagay. Dadku waxa weye markii waxa weye hanti badan dhaafto, waxa weye stress baa ku dhaco. Waxay dhahaan, "See hantidan kugu dhaaftay?" Iyo macnaha aniga waxaan idhi, "Miyow, hantidan Ilaahay baa ku siiyey, imtixaanna way ahayd, shaqayso hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey." Ilaahay wuxuu qadaray ninaa ani ii shaqayn jiray inaan u shaqa tagay. Ninkii marka xilligaa aniga ii shaqaynay si fiican baa ula dhaqmay, si fiican buu ila dhaqmay. Muddo markaan shaqaysanaya xoogaa, haddana hanti kalaan isku aadistay, dukaan kalaan furtay. Dukaankii kale haddana dhowr bilood anoo jooga, haddana la ii yimid, waa layga gubay. Haddana waxaan sameeyey baabuur baa haddana shaqaalaan dib u galay, xoogaa baan shaqaystay, baabuur baan gatay. Waxaan bilaabay inaan alaab wareejiyo iyo dukaamada alaabaha ku wareejiyo. Maalin baa anoo dukaan alaab dhigaya intii la yimid baa macal baabuurkayga iyo baabuurkayga laga qaatay iyo waxaan haystayba. Bas, waxaa dhacday haddana shaqaalnimaan galay. Anigoo sidii shaqaalnima yaraan saaxiibanahay baan u shaqa tegey. Adigu xoogaa markaan shaqeeyey baan haddana waxaa weye xoogaa shaqaystay, waxbaan isku aadisay, baabuur kalaan gatay, adeeg alaab aroojiyo baan ku noqday. Ninaan saaxiibanahay oo aad waddanka iigu saa dhoweeyey oo la yidhahdo Qorano Cali Xaaji, Ilaahay ha naxariistan ha ka waraabiye, yaa habeen ciida ayuu isoo wacay.
Rabadaanna ismaanaa maqlin. Wuxuu yidhi, "Nio Nuurow, birri inaas aragnaan rabnaa ilow ilow, arrin muhiimaan kaa leeyahay." Waayahay baan habeenkii dhowr jeer buu isoo wacay. Waxaan ku yidhi, "Niyow, ayaanta imada soo wici jirna, walaalo, maxaa dhacayo? Niyow, maanta qalbigaa kuu sajeedobi." Ilaahay qudraddii, labadii habeenee markay taalay soo wacay, ninkii qornaa waa la dilay. Meeshii baan ka orday, dukaankii baan tagay, mise waa ninkii yoomeyda. Micnaha waxaa weeye waddanka waxa ka dhacay South Africa, micnaha qabuuraha ku yaalla magaalada Port Elizabeth waxaa lagu qiyaasaa 700, 600 Soomaalida lagu dilay. Waxyaalihii iigu darnaa intaan South Africa joogay, wakhtiga igu yar baan soo gaabinayaa, waxaa iigu darnaa oo weligay aanay iloobeyn hooyo iyo gabadheeda iyo wiilay dhashay iyo cunug yaroo 2 jiraha intii la googooyey oo cadcad loo jaray, bacaha madowga qashinka lagu guray. Micnaha waa waxyaalihii iigu yaabadnaa. Soomaalida la gubo, la dhaca, dilka waxa weeye joogto male. Marka tahriibka waxaa weeye iyo waxa weeye waddan shisheeye, horta qof walba waddankaaga wax kuu dhaama ma jiro. Meel walba tag, waxaa weeye waddankaaga hooyo waxa sharaf aad kaga leedahay iyo haybad ma jirto. Marka walaalayaal, anin dhallinyarta soo tahriibaysa waxaan dhihi lahaa, ama ha noqoto kuwan badda soo maraya ama kuwa South Africa hadda ku haminaya ama kuwa tahriib u socda, horta tahriib waxaa weeye waa halig, waa naftaada oo haligaysa. Waxaa weeye macnaha dal shisheeyena waxaa weeye Ilaahay baa xaalkiisa og. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa dhallinyarta tahriibta in laga waantoobo. Welibana Soomaalida South Africana waxaan dhihi lahaa arrintooda in aad looga hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waddankaas dhib badan baa ka jira. Waa waddanka micnaha aniga dadka aan garanayo ee aan saaxiibada ahayn haddii aan qiyaaso ma qiyaasi kara, laakiin adiga waxaan u malaynayaa taqriiban 200 waa ka badan yihin. Waa inta aan aqaanay ee saaxiibka ahayna la dilay. Micnaha wax allaaliya cid isweydiisana ma leh. Maalin waxaan garanayaa, waa waxyaalihii igu yaabadnaa, micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala igu galladay. Maalin baa anoo koofiyad dheer qaba oo wadda socda yaa waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, balkaalay meelay iga soo gaadeen, madaxa inuu igu dhuftu damcay. 90% Soomaalida South Africa waxaa loo dilo, Soomaalidu way dagaalantaa. Dadka hadda Itoobiyaanka iyo Bangladeshka iyo dadka kale ee Bakistaaniga lama dilo iyaga, because marka loo imaado wuu isdhiibayaa. Laakiin Soomaaligu wuxuu taagan yahay micnaha isaga haddaan dhimanaya si xaragalan u dhimanaya. Marka jaakad weynna waan qabay xilli winter aheyd. Ilaahay amarkii, anoo socdo unbaan waxaan arkay koofiyadda iga dushay iyo xabaddii kor martay. Gadaalo baan fiiriyay, markaa arkay koofiyadda si socoto waaba sii orday, micnaha maba istaaginba. Marka waxaa weeye dhallinyarta waxaan dhihi lahaa waddankiina wax dhaama ma leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala waddankan inuu nabad nooga dhigo. Dhallinyartana waxaan leeyahay Soomaalida welibana waxaa dhib ku haya, macnaha hadda South Africa markii nin Soomaaliya la dilo waxaa leeyahay yaa dilay baa la leeyahay, waa lasku soo ordayaa. Marka la dhaho South African baa la dilay, waa la kala yaacayaa. Haddii laakiin la dhaho Soomaali baa dilay, markaasaa lasoo wada baxaya. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta tahriibka ha laga waan.